Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah:
Waa geeri xanuun badan aan la isdhaafayn. Hadraawi, Allah u naxariisto.
Madaxweyne Farmaajo oo war ka soo saaray geerida Abwaan Hadraawi, Xasan Sheekh oo si xun u bahdilay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, lana sabtay Ra'iisul Wasaare Xamse, Damul Jadiid oo ku kala qaybsamay boobka deeqaha loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen, iyo wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka ayaan ku eegeynaa warkan. Balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida Abwaan Hadraawi, xilli dad badan oo Soomaaliyeed ka tacsiyeeyeen geerida abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Allah u naxariistee, waxaa maanta ku geeriyooday deegaanada maamulka Somaliland abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed Hadraawi, xilli maalmihii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad si weyn looga deerinayey. Abwaan Hadraawi ayaa ka mid ahaa dhaxalka Soomaaliyeed ay ku faanto muddo badan, islamarkaana tiir dhexaad u ahaa afkeena hooye ee Soomaaliga. Allah u naxariistay, waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun uu dhulyaal u noqday muddo dheer, waxaana geeridii si weyn u hadalhaysa warbaahinta iyo guud ahaan Soomaalida. Abwaan Hadraawi ayaa ahaa 79 sano jir, waxaana si weyn looga garanayay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa tiirarka udub dhexaadka u ah fanka iyo sugaanta, isaga oo sameeyey riwaayado iyo heeso isugu jira wadani iyo jacayl. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna xaqiijiyey geerida Abwaan Hadraawi ayaa ummadda ku hadasha afka Soomaaliga uga tacsiyeeyey geerida marxuumka. Allah u naxariistee, waxaa sidoo kale geeri ku timid abwaanka ka tacsiyeeyey madax ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war ka soo saaray geerida Hadraawi. Hadraawi wuxuu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sanadkii 1943-kii, wuxuuna ka mid ahaa hal abuurada ugu muuqa dheer geyiga Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalada Burco. Sidoo kale waxa uu si weyn qeyb uga qaatay horumarinta fankeena Soomaaliyeed iyo guud ahaan afka Soomaaliga. Hadraawi waxbarashadiisa asaasiga ahayd ilaa dugsiga sare wuxuu ku qaatay dugsigii ee Cadmeed ee waqtiga la odhan jiray St Anthony's High School muddadii u dhexeysay 1956-kii ilaa 64-kii. Markii uu dhameeyey dugsiga ayuu Xamar kaga shaqeeyey macalinimo muddo 2 sannadood ah. 1967-kii ayuu Cadan ka soo guuray una soo kicitimay xagga Soomaaliya, wuxuuna cagaha soo dhigay magaalada Muqdisho. Hadraawi wuxuu wax ku bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed bilowgii dabaatameyadii. Muddadaasi waxa uu kusoo caanbaxay gabayada, heesaha iyo sheekooyinka ka bixi jiray Radio Muqdisho. Kartidiisa hal abuurnimo markii ugu horreysay ee uu soo shaacbaxo waxay ahayd intii aanu Cadan kasoo tegin 1966-kii ayuu curiyey soona bandhigay riwaayadii la magac baxday Hadimo. Hase yeeshee wuxuu si fiican ugu doob dilaacsaday, maansadiisuna caan baxday intii uu usoo wareegay Soomaaliya. Hadraawi waxa uu hormuud ka ahaa gabayo sida silsiladyo iyo sidoo kale gabayo kale oo keentay xitaa in Siyaad Barre ku arko mid khatar ah oo kacandiida. Natiijada ay noqotay in la xiro intii udhexeysay 1973-kii ilaa 1978-kii. Waxaa lasoo qaadan karaa riwaayadii Aqoon iyo Afgarad oo ay ku jireen saaxiibadiis Maxamed Xaashi Dhamac Gaareye, Siciid Saalax Axmed, Muuse Cabdi Cilmi iyo silsiladii maansadii Siinley iyo riwaayadii Tawaawac ee ay ku jireen heesaha ay ka midka ahaayeen Hal La Qalay iyo Ceel Walwaaleed. Waqtigaas kadib ilaa bilowgii 1982-kii wuxuu Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Sugaanta ka ahaa agaasimaha waaxda fanka, islamarkaasna wuxuu madaxa hore kaga jiray raggii mayalka u qabtay ee hogaaminayay silsiladii maansadii caan baxday ee Deley, kana qaraxday dalka horaantii 1980-kii. Bilowgii sideetameyadii waxa uu ku biiray jabhadda fadhigeedu ahaa London ee SNM, waxa uuna u baxsaday Etoobiya isaga oo qeyb ka ahaa halgankii looga soo horjeediyey keligii taliya Siyaad Barre. Dagaaladii kadib waxa uu degay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Hadraawi waxaa kaydka idaacadaha ugu jira heese badan sida heestii Hooyay La-aanta, heesta Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray, heesta Beledweyn, heesta Garmaqaate iyo heesta Suleeqa. Sidoo kale waxaa ka mid ah heesaha taariikhda u galay heeso ay dad badan oo Soomaaliyeed jeclaadeen oo qaarkoodna xitaa lagu weerarayey maamulkii xilligaas jiray ee Maxamed Siyaad Barre, oo ay si weyn isku hayeen, Allah u naxariistee, marxuum Hadraawi iyo Siyaad Barre.
Oo dagaal dhanka siyaasadda uu ka dhexeeyey. Mas-uuliyiinta ka hadashay geerida waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka dhashay Hadraawi uga tacsiyeeyey geerida ku timid abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhankiisa waxauu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadashay, iyadoo xafiiska madaxweynuhu uu ka tacsiyeeyey geerida Hadraawi, iyadoo ay Xuseen waxqabadyadiisii waaweynaa ee dalkan Soomaaliya u taray intii uu magaca iyo mansabka yeelan ka hor iyo kadibba, oo ilaa maanta taariikhda u gashay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo dad badan oo Soomaaliyeed aysan qalbiyada ka go'i doonin sida dhexaadka iyo tiirka muhiimka ah ugu ahaa dowladnimadii Soomaaliya. Farmaajo, Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ah ayaa ka tacsiiyey geerida Maxamed Hadraawi. Allah u naxariisto Hadraawi, waxa uu noqonayaa haliyey aan marar ka go'i doonin qulubta dadka Soomaaliyeed, oo uu dabdhexaad u ahaa in afkeenna aynu maanta maalayno uu noqdo mid horumarsan oo dhinacyo kala duwan oo caalamka ahna ay bartaan. Intaasaan uga tallaabno geerida Hadraawi ee dadkii kala duwanaa ka hadlaya taariikhdiisa kooban. Markaan eegno wararka kale ee Soomaalida la xiriira, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun u bahdilay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame xilli uu kala sabtay ra-isul wasaare Xamse, taasoo maanta hadleynta ugu weyn ee ka taagan siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray go-aan ee u muuqda in uu ku taageerayo Xamse Cabdi Barre kuna bahdilayo ra-iisul wasaare oo ah Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, oo ahaa ergeyga u qaabilsan arrimaha gaarka bini'aadanimada. Xasan Sheekh Maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa wareegto madaxweyne ku soo saaray xubnaha guddiga maamulka hay-adda mareynta musiibooyinka Soomaaliyeed, SODMA. Madaxweynaha ayaa tilmaamay mudnaanta ay dowladdu siinayso howlaha gurmadkiisa matabixinta dadkeena dhibaataysan, waxuuna golaha xukuumadda ku bogaadiyey ansixinta iyo soo gudbinta xubnaha guddiga maamulka hay-adda mareynta musiibooyinka oo goluhu cod buuxa ku ansixiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ka duulaya codsiga xukuumadda, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa wareegto madaxweyne ku soo saaray guddiga maamulka hay-adda maareynta musiibooyinka oo ka kooban ilaa shan xubnood. Arrintan ayaa ah in dagaalkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Shakuur Warsame uu soo afjaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo u muuqata in dagaalkii siyaasadeed ee ka dhexeeyey Xamse iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ugu dambeyn uu soo gabagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo garab ka saaray ra-iisul wasaarihiisa, si weyn u bahdilay Xamse Cabdi Barrena garab iyo gaashaan u noqday oo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame daaqadda ka saaray. Ugu dambeyntiina waxaa hadda soconaya Damul Jadiid in boob weyn ay ku hayso kuna kala qaybsameen qaabka loo boobayo deeqaha iyo gurmadka dadka abaaraha saameeyeen. Arrintan ayaana fadeexo weyn ku noqonaysa nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa haddii aysan joojin fashilka ay ku hayaan howlaha gurmadka abaaraha iyo shaqada loo xilsaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda muuqda in shaarbaha laga xiray. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.